Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ugu dambeeyey caawa iyo ciyaaraha dhacaya Manchester iyo Barca ku jiraan. Waxaan eegi doonaa horyaalka Ingiriiska warar ka soo baxayaan, supercomputer saadaashiisa, Neymar iyo kubiridiisa kooxda Chelsea iyo akhbaaraad kale. War saaxiibayaal, idinkuna noo cimamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, shareta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaano. Caawa iyo ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. War aanu kabtii karita ka dhigno ilan mugta ciyaaraha goor na soo haye. Nimankii Manchester iyo Barcelona baa ciyaaraya, meeshan bay kasoo bilaabeen. Fiiri, meeshanay kasoo bilaabeen. Messi oo kacaya oo Ferdinand iyo Van der Sar ay yaabeen. Waar kii gaabnaayo dhulka jooga goormuu halkaa tagay baa la yidhi. Scholes baa darbad banaanka ka toogtay. Messi baa kabti intay ka dhacdo hore usii qaatay markuu ka ugu shubay goolka. Waa la yaabay runtii yah. Oo waxa weeyaan Barcelona iyo Manchester iminku hadda Khamiista ciyaaraya tartanka jaabajaabayda oo tartanka yare ee Europa League ciyaaraya. Waa nimanka kasoo bilaabay inay Arbaco iyo Talaadoley ciyaaraan. Waa Arbaco iyo Talaadoley, yani Arbaco iyo Talaado habeenada Champions League la ciyaare. Arbaco iyo Talaadoley waqtigu waalay oo Khamiis ka dhigay weeyaan. Waana nimanka kan runtii nimanka 3 sano gudahoodu laba jeer finalka Champions League isu yimaadena way ahaayeen. Ogowna markii ugu dambeysay oo Manchester ay Camp Nou tagtayna, ya kabiirkii Messi waalay. Ya odaga waalay, wuxuu yidhi kuwan fir Ronaldeedu yaan buri moogtahay, odayaashaas ma jecla kuwan, waa firkii Ronaldo wuri ya jijibi inuu is yiri runtii. Markaas intuu kubad geeska ka soo qaatay Fred lee la yiri micnaa yey lugtuu soo taagtay, halkaasaa la dhigay. Horta Young waa soo biibay, Fred halkaabaa looga tagay, Jones indhuub tagayay, Smalling isagoo fiirinaya isna iyo Tobini baa yaa lagu tuurtay goolka. Waa ogaa habeenkaasi Manchester la garaacaye. Manchester taas xaalkeeda Ilaah iska ogaabaa, odagaas qaba kara waxba kama qaban karin. Jones iyo Smalling laga horgeyna habeenkaas odagaa waalay runtii. Calaa ayi xaal, Manchester kumaynu soo garaacin Barcelona gurigoodu waayadan iyo waqtiyadanba waa la iska haystayo markay Barca Man United isla ciyaarayaan. Oo Man United markii ugu dambeysay Barcelona ay gurigooda kusoo garaacday runtii ya waxay ahayd runtii habeenkii Paul Scholes uu darbada xoogan banaanka ka toogtay runtii 2008-dii yaabay ahayd runtii, iyadoo habeenkaas ay ciyaarayeen Tevez iyo Cristiano Ronaldo, Park iyo Carrick, Scholes iyo Nani. Manchester ahayd, laakiin ya Barcelona ay ahayd Evra iyo Brown iyo Ferdinand iyo Owen Hargreaves iyo Van der Sar. Habeenkaas odagaba Scholes baa banaanka ka toogtay runtii ciyaarta. Laakiin hadda Manchester afartii jeer ugu dambeeyay Barcelona ay aadeen amaba ay gebi ahaanba la ciyaareen, ya Barcelona unbaa badinaysay runtii oo Barcelona unbaa adkaanaysay runtii. Marka yacni Camp Nou waxay Manchester kusoo badisay xilli aan Camp Nou lagu badin karin. Laga soo bilaabo tan iyo 2002-dii ilaa 2020-kii Barcelona keliya gurigooda shan jeer baa lagu soo garaacay. Haddana sanadihii ugu dambeeyey Barcelona ciyaarihii ugu dambeeyey baa hadda Barcelona waxaa dhacaysa in gurigoodu lagu soo garaaco. Yacni 11-kii ciyaar ugu dambeeyey tartanka Yurub ay ku ciyaareen gurigoodu ayaaba shan jeer lagu garaacay, halka ay qaadatay 2022, 2002 ilaa 2020 ay qaadatay 100 ciyaar kadib, intaas sano kadib in gurigoodu lagu garaaco tira intaas lamid ah. Micnaha Manchester waxay kusoo badisay Camp Nou xilli ay Camp Nou ahayd oo aan la geli karin. Inay habeenkaas saas ugu dabaaldegaan Manchester waxay ahayd waa waxay u qalmeen bay ahayd, maxaa yeelay meeshaas lama galay ahaan jirtay. Paul Messi oo fiirinaya buu darbadu garaacay walle Cristiano habeenkaas Xavi Aselo hadda tababaraha kooxda ah. Ya hadda Lionel Messi waa ciyaartooga keliya ee labadaas tiim ka tirsanaa ee weli Champions League ciyaaraya. Walow Ronaldo weli Bruniga u ciyaaro, laakiin Sacuudi uu jiraa. Laakiin Messi laba wuxuu ka mid yahay weli, waxa uu yahay ciyaartooyga keliya ee labadaas tiim habeenkaas Barcelona Man United u ciyaaraya 2008-dii, ninka keliya weli active ka ah ee Champions League ciyaaraya weeyaan runtii. Marka markii Man United ugu dambeysay halka kusoo badiyeen raggaabaa u ciyaarayo 2008-dii bay ahayd runtii. Laakiin kulankan taariikhdu waxaa ku guul badan kooxda Barcelona 13 jeer oo la kulmay, lix jeer Barca adkaatay, halka Man United saddex jeer adkaatay. Weli afartii jeer ugu dambeeyay Barcelona ayaa badinaysa, Man United waa la garaacay runtii. Taasna waa taa. Laakiin waxay tahay in iska jiraan ninka la yihahdo Robert Lewandowski, waa ninka saddex ciyaarood ka dhaliya kooxaha Ingiriiska shan gool, afarna ku caawi weeyaan runtii. Marka Manchestersna ninka waa looga digayaa habeenka, waa nin halistiisu badan tahayo. Midda kale, Ten Hag weli wuxuu muujinayaa inuu taageero weyn u yahay ninka la yihahdo Frenkie de Jong. Waa ninku mar walba ku qalqaaliyo war halkaan ii imow, war halkaan ii imow, uun awoodo inuu helo. Caawa waxaan ka rajeynaya wuri wiilka inuusan igu kicin. Ya waxaan rajeynaya wuri caawa Frenkie mar kasta nin aan jeclahay uu leeyahay inaan arko isagoo ciyaaraya, ya ciyaar si aadan u jeclahay, laakiin waa inaan caawa hubinaa wuri micnaha oo aan ka ilaalinaa wuri in anagu markuu naga soo horjeedo bandhigiisa ugu fiican helo wuri. Yacni ninkaas waa inay tahay nin la iska fiiriya inay tahay weeyaan wuri. Midda kale wuxuu yidhi haddii tiimkaaga uu ninkaas helo wuri wuu xoog badnaanaya, yacni Frenkie kooxdii hesha koox shub lay noqonaya mooyaane ma xumaanayso. Marka ninkaas aad u jecel ninka. Marka Barcelona mar bay diri rabtay, laakiin iminku way ceshteen.
Ogow, Rash bay iska looga digayaa kuwa ka iyana Rash mugta tan World Cup marka laga soo laabtay waa ninka ciyaartoy Premier League ka ciyaar goolasha ugu badan dhaliyay. Wuxuu dhaliyay 13 gool. Haaland markii xalkii loogu daro isna wuxuu dhaliyay sideed sagaal gool buu dhaliyay runtii, sideed ba inta ku qoran, laakiin xalay qoraalkan shalay xalay buu ahaa intaanu Haaland goolka dhalin runtii. Marka Rash waa ninka ugu halista badan weeyaan runtii. Taa wata saacada gudubay xataa waxaa la arkay Rashford oo Valentine Dayga ya maalinta ay shuqulgaalka ugu yeeraan, maalin jacayl adduun ay ugu yeeraan ya, ayaa waxaa la arkay Rash oo saaxiibadiisa la amooreynaya oo video baraha bulshada soo gelay isagoo la shuquleynaya xabadiisa. Ayaa waxaa la ayaa qoraalka yani muuqaalkaas waxaa ka hoos qoraal qoray oo yacni comment ka dhiibtay ninkii Fernandes ahaa oo yidhi: "Walaal, lugahaga badbaadso ya walaal, jibaalka ku dheeraan camal howlaan sugaysa ya walaal, adigoo caafimaad qabo taamaan rabnaa inaan Camp Nou guul kala soo laabanay walaal, 2008 meeshaas aan guul ka soo qaadin ugu dambeysay walaal." Wuxuu yidhi: "Lugahaga badbaadso." Rash 15 gool ayuu dhaliyay 15 ciyaarood. Waxa weeyaan ayaantan yani bandhig fiican buu haystaa, halka Fernandes uu toddoba dhaliyey, lixna uu caawi runtii, laakiin guud ahaan dhowr labaatan buu haystaa Rash xilli ciyaareedkano. Manchester marka waxay doonayaan Rash marka waxaa la rabaa inuu bandhigiisa kusii wado, lugihiisana badbaadsan sida la leeyahay. Maxaa yeele Manchester iminku markay kan soo ciyaaraan Premier League waxay la ciyaarayaan Leicester bay la ciyaarayaan, kadib waxaa ugu sii xigta final Carabao Cup ay la ciyaarayaan Newcastle, kadib wareega shanaad FA Cup West Ham la ciyaarayaan. Saas usii socon doontaa. Manchester imika waxay doonayaan ku guuleystaan koobkooda ugu horreeyay tan iyo 2007-dii ciyaarta ugu soo horeysa Newcastle. Intaasna waa habeenka iyo khamiisleyda. Warka ugu weyna waxaa kamid ah Pep Guardiola, inkastoo kooxdiisu ay maanta magaalka haystaan ay hoggaan ku qabteen markii ugu horeysay tan iyo November, Pep Guardiola weli wuxuu leeyahay runtii: "Maxaa anaga ma hogaanka hayna weli? Maxaa dhaca xalay hogaanka qabateen?" Ilaa hadda wuxuu leeyahay Arsenal baa hogaanka haysata. Weli waxaan u arkay yuri Arsenal inay tahay hogaamiyaasha horyaalka. Maxaa yeelay weli kulna u baaqi yuri, macnaha maxay qaldaysni aniga hogaanka magacaas wayaan buru barashka kooxdiisa kasii qaada. Wuxuu leeyahay hor magacaas horyaalka iska leeyahay runtii waa ciyaar maskaxeed buu la ciyaaray, laakiin waa reality mid ah, xaqiiqda jirtana way tahay. Arsenal kulna u baaqaya kulkooda. Man City Arsenal wali isku dambeyn doonaan mar kale oo ay ciyaarayaan Abriil 26-deeda baa la ciyaari doonaa, laakiin wuxuu leeyahay weli Arsenal hogaanka iyaga haya, anaga waa iska joognaa le meesha mooyaane. Iyo ilaa hadda waxaan u arkaya inay iyagu yihiin hogaamiyaasha horyaalka England baan u arkaya wuri macnaha. Super Computerse wuxuu hadda janiska Arsenal ka dhigay mid yacni aad u liita kadib markii xal laga badiyay runtii. Waxaanu ka dhigay uu aaminsan yahay supercomputer marba haddii xal Man City horyaalka ay qabatay runtii geedkaas inuu galbanayo. Weliba rag badan Arsenal way ka digay mida waxay lahaayeen nimankaas haddii hogaanku qabtaan balaa heryaal weeyaan aanu soo laabanayn hogaan ka dhigayn. Hadda supercomputer wuxuu taagan yahay ya 62% City geed ku qaadaysuu leeyahay runtii, halka Arsenal janiskeedu uu yahay 34%. Marka wuxuu leeyahay janiska City waa u wareegtay uu leeyahay, markaan Arsenal waa ka wareegtay. Walow Jack Grealish uu aaminsan yahay xalay in Man City aysan ciyaarin bandhiga ugu fiicnayd, nasiibna ay ku lahayn inay badiyaan. Daacadii wuxuu yidhi ya maanu ciyaarin si fiican, ya waxaan arkaya yuri Arsenal inay inagu naga fiicnayd. Marka iyagu baa ahaa tiimka yani labada tiim ee ciyaar kuwa ugu fiicnaa iyagaba ahaa wule runtii. Marka wuxuu leeyahay xalay nasiibkeenan ku baxsanayo inaan ciyaartaa guulaysano. Midda kale Man City waa runtii o possessionkii ugu liitay baa loo diiwaangeliyey tan iyo waayaha Pep Guardiola. Weligii ciyaar horyaal koox Pep Guardiola ciyaarayso oo possession noocaas ciyaartay, kubadda noocaas ciyaartay, weli horta waa natiijo waan ogahay, laakiin waa kooxda ugu xumeed Guardiola possession la arka taariikhda weeyaan, weligii la arka weeyaan runtii. Laakiin Pep wuxuu Jack qiray in kooxdiisu laga fiicnaa oo nimanka ay xalay bandhigu haysteen oo u fiicnaa runtii, laakiin ay ka badiyaan. Midda kale Alan Shearer wuxuu ka yaaban yahay Haaland oo 60 gool gaaray. Xalay wuxuu yidhi markay ciyaarta dhamaato anigaa noqon yiri qofka ugu horey ninkan gacanta geliya, wiilka caadi maan yiri macnaha, yacni ninkan inaan u hambalay weyaan buru macnaha si uu shuquleynay xagaga kan xilli ciyaareedkii ugu horeeyay uu 26 gool faray ninkan. Wuxuu yidhi waan jeclaa wuri ninkan baahidiisa iyo hamigiisa. Wuxuu yidhi waa nin iska gaajaysan, haddaanu gool dhimanaya oo gaajo gool ay iska hayso weyaan buri. Midda kale Arsenal xalay waa loo cimaday bay taageerayaashu leeyihiin, daacadii way leeyihiin runtii. VAR-ka kubaddii uu rigooraha ugu dhigay kooxda Arsenal waxa la rigoor maan u hayn ee Arsenal waa looga dhaqay beryahan qalaadkii laga galay ee ciyaartii Brentford laga galay iyo qalaad hore laga galay laga dhaqaali macnaha waa looga cumaday mooyaane. Waxaa la yidhi VAR, waxaa la yidhi rigooradii xalay Arsenal la siinayay rigoor maan hayn baa. Xataa waxaa ku raacay falanqeeyaha weyn iyo taageeraha kooxda Arsenal ciyaartoygooda hore Beres Mar, wuxuu leeyahay runtii sax weeyaan buri Ederson foul kuma gelin Nketiah ee Arsenal beryahan khalad laga soo galay, waa loo intaasoo lagu cumadaya macnaha, yani waa lagu raaligelinaya mooyaane. Ya war meesha waa kuu sheegay Premier League waa meesha keliya VAR-kooda yani aadan fahmi karin waa macnaha. Haddii la rabo waa lagugu cimaamada, haddii la rabo lagugu cimaamadaayo, haddii la rabo madaxa lagugu dejina, haddii la rabo lagugu kaca, haddii la rabo waa la ilooba lagu leeyahay. Sidii Arsenal todobaadkan loo iloobay ciyaartii Brentford. Arsenal maxaa saan hogaan la'aanta maxaa dhigay? Qaladay nimankan galeen yidhahdeen warniyo garsoorihii baa iloobay inuu offside-ka xariiqo ayaa Arsenal yidhi raali noqda. Arsenal maxay tiri? Maxay tiri ani waa hogaanku iga wareegay haddee.
Laakiin waxaa la yidhi xal rigoorahaas rigoor maanu hayn baa la yidhi Arsenal waa loogu cimaamaday, xitaa ciyaartoogoodii hore ayaa midaa qaba. Laakiin Odegaard kabtanimadiisa aad baa loo amaanay runtii, maadaama uu runtii xataa ninkii xalay qaladka galay indhayarka markii uu shoogay oo goolka u dhiibtay De Bruyne uu ka dhalay runtii, waxaan arkay isagoo niyadda u dhisaya. Marka Arsenal waxa weeyaan waan arki doonaa kolley kuwan idinku waxaad la ciyaareysaan maalinta soo horeysa Sabtida, Aston Villa baad la ciyaari doontaan runtii, halka Cityna ilmaho jaaba ay la ciyaari doonto runtii. Ya waxa weeyaan iska jira, waxaa noo balana marka Sabtida waxa weeyaan Arsenal kufuhu kala mid Unai Emery macalinkiina horeba waxaan idinka dhexeysa ninkaas mutin, ninkaas waxbaa idinkala dhexeeya, waxa weeyaan dagaal idinkala dhexeeya, ninkaas waa racdaysan takanu idin hayaa. Marka Arsenal Aston Villa la ciyaaraya 3dii barka galabnimo maalinta Sabtida, halka City ay la ciyaari doonto Nottingham Forest 6da maqribnimo. Marka haddaad isku sii horkuftaan nimanka yey lay sii leeyihin halka kulan idin baaqiga xataa markaas waa waxa weeyaan kulan oo baaqi meesha ma yaali doona xataa markaas, yacni marba hadday kaasii horumaraan kale warar waa. Marka intaana waa intaa ciday warka ugu weyn ilaa maanta la hadalhayo waa serious Neymar. Idinku waxaa umalinaysiin dheel umalinaysiin warkiisa waa serious warka Neymar. Wararku waxay sheegayaan Neymar inuu ku biiri doono kooxda Chelsea. Waliba ESPN baa imin kusoo biirtay wararka xoojinaya warkaas ee saaka aanu kasoo warinay in Neymar madaxweynaha PSG iyo kan kale ee Chelsea ay kulmeen la yiri runtii. Warkaas oo runtii soo taray ESPN waxay leedahay sax weeyaan bay leeyihiin Khalifa oo madaxweynaha PSG iyo Boehly oo madaxweynaha kooxda Chelsea wada hadallo secret bay qaateen oo ay ku qaateen magaalada Paris caasimadda. Waxaa looga hadlay arrinka Neymar. Waxaa taa leeyahay way u furan tahay PSG oo raali ka tahay nus inay Neymar fasaxaan. Waxay warku sheegayaan ugu yaraan 60 milyan in ninkan xagga dambe Chelsea ugu wareegayo. Marka Chelsea ma qaadan karta, ma dhigi karta Chelsea waa kooxda lacag tahay badan iska haystee fafarinaysa. Marka xagga dambena Neymar baa imaanaya. Ogowna hore Nkunku bay u gateen, ogowna dhowr ciyaartoy bay sii gateen, ogowna intuu ninkan kooxdu joogo half billion bay suuq ku bixiyeen lacaga. Still Chelsea lacag way sii kharash garayn doontaa baa leeyahay, lacag bay badan badan suuq ku bixin doonaan. Felix baa kusoo bilaaba fan xagga dambe waxay noqon kartaa marka Felix, Mudryk, Neymar, Nkunku, Fernandes, Kante, Chilwell, Badiashile, Silva, James iyo Kepa. Xagga dambe sida blue ay noqon doonto ayaa la saadaalinayaayo. Shaxdaas waa hal shax ku ciyaari karaan ama waxay ku ciyaari karaan midda Neymar, Havertz, Sterling, Mount, Fernandes, Kovacic, Chilwell, Silva, Fofana, James iyo Kepa waa kuway ku ciyaari karaan. Intaana waa intaa. Midda kale Man United qudhowdana waxaa la leeyahay niman Carab beri waa deadline Manchester Jimcuhu rag baa laga yaaba Manchester inay iibsadaan, ama Carabta Qatar bay noqon karaan, ama kuwa Sacuudiga ay noqon karaan, ama nimanka Ingiriisku noqon karaa. Manchester ugu yaraan 6 bilyan baa lagu doonay in lagu iibsado, ama 4 bilyan ilaa 5 bilyan baa lagu iibsan karaa. Xataa ninka Twitterka iska leh Elon Musk isaga xataa wuu ku jiraa baa liiska. Marka Manchester dhowr ciyaartoy u qorshaysan baa layidhi, Mbappe oo kale ku jira, Jude Bellingham oo kale ku jira, rag badan ay Harry Kane la filaya ama Osimhen, ciyaartoy badan Man United la keenaya. Walow PSG hadda waxa weeyaan walwal uu ka dhex bilowdo oo ku aadan haddii nimanka Qatar ee kooxda iskale haddana ay iibsadaan kooxda Manchester, waxay leeyihiin armaan labadoon wadow doona daado, waxay leeyihiin amaan, yani waxay ka walwalayaan hadda kooxda xoogga la saaraya ama hadhow la saari waaya. Hadda bishii muddada uu ninkan kooxda la wareegay yaa 2011-kii bishii hadda horyaalka Faransiiska way xukuntay iyo koobab kale bay ku guuleysteen, walow Yurub inuu ku guuleysan tartankoodu waa niman ku guuleysanayay 10kii sano ugu dambeeyay sideed horyaal horyaalka Faransiiska guuleysanay weeyaan. Marka waxay ka baqayaan awoodda haddii laba dhinac oo weyn la iibsado, midka Manchester la iibsado, tayada inay yaraato runtii, lacagaha xataa meelaha lagu kala bixinayo ay mataqaanaa runtii ay yani aynan saamixi karin ya in inta kuwaan lacag badan lagu bixiyo, kuwaan lacag lagu bixiyo. Marka biishi xataa wala ka dhex badan leedahay runtii haddii Manchester walaala ay noqdaan oo nimankan isku iibsadaan in mataqaana iyanu horumarkooda uu sii socon kar waayay bay dareemayaan. Ninkii xalay Manchester waa Chelsea waalena Adeyemi waxaa la yidhi sidaan dhan waxaad ugu dhaqsiya badan tahay, ugu orod badan tahay, ilaan adiga dhexda buu kubadda ka qaaday ee goolkiina dhali runtii. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi anigu waxaan in badan cunaa wuri cuntada Afrikaanka. Africa cuntada buu lagu faanaa adduunka heer lagu faano limro micnaha cuntada Afrikaan cunaa wuri aniga micnaha feri berigan cambuulada iyo maxaa ladahayay soorta iyo diirta iyo salbukada iyo ya waa la cuni jiray, waa la caafimaad qabay. Bariis iyo basta bal dadkii dhan iyagoo dhalinyara bay u muuqdaan inay waayeel yihiin bay u muuqanayaan oo hilibkii dafay ya. Marka wuxuu yidhi anigu in badan waxaan cunay cuntada Afrikaankaan cunaa wuri micnaha, maxaa yeelay geneticayguba halkaa wuri aabahay ila aabihi isagu waa Afrikaan weeyaan wiilkan ma ogtahay ya Nigerian waa aabihii iyo hooyo Romanian baa iskale wiilka Jarmal buuna ku dhashay runtii. Marka wuxuu yidhi aniga kabtaan xaggan keena wuri micnaha inaan Usain Bolt yacni un dheereeyo ya aar xaalay ninkaan sugu shuqulayay ensa mar ee golhaya mar kadib goolka dhalaya arokaas cumadiisa lama haysan kare. Waree Chelsea iyada guud ahaan guusha ka guurtay, sababtoo ah waa nimanka hal ciyaar badiyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. AC Milan waxaa la sheegayaa Marco Sportiello inuu noqon doono goolhayada xagga soo aadan. Heshiisku waxaa la filaya inuu dhici doono xagga dambe. Milan uu kusoo biray Atalanta ka imaanaya July. Maignan ayuu goolhaylad u noqonaya ka hadda goolku joogo Milan zeeraha ah waa la fasaxay xilli Arsenal la sheegay inay kusoo birtay tartanka Denzel Dumfries.
Sidoo kale ninkan Manchester baa doondoonaysa inay ku bedelato Wan Bissaka oo kooxda ka tegi kara. Ninkan waxa weeyaan seasonkan hal gool ayuu dhalay runtii, isagoo maxaa ridayay, laakiin sidiisa kale tilaafooyinkiisa 19 ciyaarna kooxda u ciyaaray. Waxaa la leeyahay iminku Arsenal baa tartanka kula soo birtay Man United iyo Chelsea, ninkan mar hore raaraadinayay xilli Arsenal ku dhudi la dhisi doono xagga dambe, sida warku ay sheegayaan. Waxaa la filaya leeyahay ninkii Lautaro Martinez in la keeno, xataa la keeno ninka la yidhaahdo Rice. Waxay noqon kartaa xagga dambena kooxda Arsenal sida kan. Marka waa ka war saaxiib yaal, nabadgelyo.